Adigu sidee maxaad qabtaa, sidee u aragtaa?
Horta maxay ahayd intaanan sheekha warkiisii aanan sii raacin, horta waxaa ogaataa wax walba waxay leeyihiin positive iyo negative. Runtii way fiican tahay in ciidamo waddanka soo galaan mar haddii meeshii dhibkii uu daba dheeraaday si xal loo gaaro oo ama ha ku salaysnaado mid goboleed ama ha ku salaysnaado mid federaal. Muhiimadda laakiin meesha jirta waxay tahay in qolo ay adeegsato ciidan wadankii soo gala, qolo gooni ah wadato la adeegsado, loona adeegsado qolo kale in lagu qabsado. Taasaa horta runtii nasiib daro ah oo mushkiladda hadda maxay ahayd ka dhacday ciidankii Kenya markay waddanka soo galeen, wixii kiciyey kacdoonka ama dawladda lafteeda ay ku kala jabtay ay ahayd in loo arkay ciidamadaasi ciidan qabiil wata, yani ama qabiil taageeraya in loo arkay, taasina ay dhalisay problem badan inuu ka dhashto. Ama tan inay soo galaan ah, aan ku taliyo ii talin maysid, wada tashan mayno
Elias, adigaa wate, Elias, adigaa wate ciidamada aad sheegaysa Kenya, dowladda ra-iisul wasaaraha ayaa la soo saxiixday, qabiilna ma uusan wadan. Marka maxay tahay qabiilka adiga aad sheegaysid oo wataa leedahay?
Waan ognahay Azania horta maamulku doono iyo magacu doono isaga ha qaato, laakiin waxaa garan karnaa waa maamul beel gooni ah ay wadato ama dad gooni ah ay wateen ayuu ahaa.
Waaga.
Inkastoo haddana laga shaafiyey oo ma ummadda hadda tuhunkii ay ka qabtay ama dawladda federaalka lafteeda tuhunkii ay ka qabtay ah in ciidamada Kenya ay noqdaan ciidan beel meel u qabanaya inaysan noqonin tuhunkii laga qabay, inkastoo hadda la xaliyey sida aan maqalka ku hayno. Laakiin awal mushkiladda meesha taagneed waxay ahayd Azania maamul beeleed ayuu ahaa meesha lagu duulayay oo deegaanada ay sheegtay Kenyaatigu inay qabanayaanna 10 magaalo ay sheegeen oo koonfurta Soomaaliya. 10-ka magaalo ay sheegeenna waxaa waaye maamulka ay wadaan ma ahayn meel uu asaga kasoo jeedo ama uu loo qabanayo oo ka talin karo ma aysan ahayn. Taasna runtii waad og tahay kacdoonkii iyo dhibaatadii ka bilaabatay ama buuqii ka kacay arrintaas waad la socotaa. Amarka soo baxay Kenya in 10 magaalo loo ay garaacdo, waxa ay u garaacayso oo shacabka la baabi'inayona aanan ahayn shacab maamulka meeshaas oo hogaanka u hayay ama ay Kenyaatigu taageerayeen meel uu deegaan ahaan uu asaga kasoo jeedo ama uu magaalo ka degan yahay aysan kamid ahayn magaalooyinka lasoo go'aamiyey in la duqeeyo. Kasokow tan sheekha markaa usoo noqdo oo yiri waa inuu Shariif go'aan qaata oo ah in dadkan uu la heshiiyo sida Karzai oo kale uu yeelo, ama in dadkan muxuu ahaa si toosa loo weeraro oo wax beesha caalamka loola kaasto wax laga qabto. Runtii fikir aad u fiican waaye, waana wax la samayn karo. Sheekh Shariif hadduu wax qaban karo ama wax qabanayo, runtii maanta fursadda uu haysto weligeed Soomaaliya ma soo marayso. Maxaa yeelay maanta keliya waxaa jira laba awoodood, waana garan kartaa markii 10 ama 5 group oo kuwan siyaasadda ama xalka Soomaaliya gacanta ugu jiro way ka fududahay laba group markii uu gacanta ugu jiro. Maanta waad arki kartaa Shabaab iyo dawlad ayaa iska soo horjeedo. Marka laga reebo Somaliland iyo Puntland oo deegaano degan ah, iyada waa loo soo noqon karaa waktigooday u baahan yihiin, laakiin labadan awoodood hadda iska soo horjeedo oo halkaa ka jirta, runtii waxaan u aragnaa fursadda maanta taagan inay tahay haddii Sheekh Shariif oo go'aankaas iyo maamulkiisii ay qaataan ah inay la heshiiyaan, wadahadalna la galaan, liiska lagu daray nimankan muxuu ahaa iyaga iska soo horjeedaanna ay ka saaraan, inay noqonayso arrin ummadda Soomaaliyeed guul u ah, fursad u ah, oo markii ugu horreysay na ay tahay meeshii ugu dhaweed ay siyaasadda Soomaaliya soo gaarto.
Waa gartay.
Runtii ayaan u arka aniga.
Aad baad umahadsan tahay Elias. Runtii sheekh gudoomiye madaxweynaha Soomaaliya waa ninkii ugu horreeyey oo maaragtay sameeyey ururka la yidhaahdo ururka diineedka maxaakiimta, ninkii ugu horreeyey u ahaa.
Xakiimti.
Ninkii ugu horreeyey oo dagaal ku qaada u ahaa Ethiopia, oo markay ay soo galeen uu la baxay uu dagaal ku qaaday. Haatan isagaa madax ka ah wadankii Soomaaliya. Maxaad kula talin lahaydeen ciidamadan Ethiopia wadanka haatan soo galaysa iyo kuwa Ethiopia iyo kuwa Kenyaba? Maxaa lagu talin lahaa waqtigii oo dhammaanoy gabagabada barnaamijka lagu jiro?
Horta anigu intii aan saaxiibadan ka boobo, ninka la yidhaaha Ilyas iyo saaxiibkay, saaxiibaday Nuur, waxaad moodaa marka ugu horeysa waxaa dadku u wada hadlaa in la isfahmo.
Elias. Nuur. Waa gartay.
Wax jira oo qofku og yahayna kama qancin kartid, wixii uusan ogeyn oo markaa cusub ood u sheegtana inuu qaato bay tahay.
Waa gartay.
Marka koowaad horta Azaniya ma aha ama maamul goboleedyada dalka ka jira mid ka mida weeye.
Waa gartay.
Ma aha dowlad Soomaaliya, waa maamul goboleed dadka deegaanadaasi inay dhistaan ku heshiiyeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax tabasha way jirtaa, oo mathalan in dadku wax tawda way jirtaa.
Aad iyo aad.
Kenya mathalan, saaxiibka Ilyaas oo kale wuxuu leeyahay ama dadka qabi kara qabiil baa wata Kenya.
Waa gartay.
Kenya masaalixdeeday u socotaa. Haddii taada iyo taydu ay isku darmadaan, aniguna taydii baan helaya, adna taadii baad helaysaa.
Waa gartay.
Wax la yidhaahdo qabiil oo dee Kenya ay gooni qabiilada kale oga jeceshahayna ma jirto.
Waa gartay.
Taas horta waa point.
Waa gartay.
Midda kale waxaa weeye maamul goboleedyada ha la taageeruu lahaa Ilyaas, oo maamul goboleedyadu markaasi federalism ay isugu yimaadeen.
Waa gartay. Azania ma ku jirta miya?
Muxuu rabaa marka saaxiibkeen?
Inuu
Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Elias u kaadi.
Aan iftiimiyo, aan iftiimiyo, aan iftiimiyo.
Okaadi dee.
Horta fadhi ku dareeri mayne, hadalka point inuu noqdaan rabaa.
Horta walaalkay.
Elias, bal waa ku siin doonaa, bal waxaa yar u kaadi.
Waa
No.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa wanaagsan issue inaan ka hadalnaa wanaagsan. Aniga siday ila tahay oo galabta sidaasaan isugu nimid. Hal problem baa annagana haysta oo ay tahana arrinta iyada inaan center uga dhigno oo ina ahaydba inaan ku bilowno. War Soomaaliya ma innaga xal iska raadina mise waddamada deriska ah ayaan xal u doonanaa?
Waxaa u doonaa. Waa gartay.
Horta pointiga halka yaallaa kaas weeye. Su-aashaada haddaan u soo noqdo ku aadan madaxweynaha. Madaxweynaha waxa weeye 20,000 oo ciidana ayuu haystaa.
Waa gartay.
Ciidamada anigu walaalkay waxaan ku arrinta khilaafka ma jecli, laakiin ah ciidanka Soomaaliya la qorayo ee la dirayo 4.5 baa lagu qoraa. Anigu Xamar 2010kii baa ugu dambeysay dowladda.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowlad marka ciidankeeda lagu soo qoray 4.5, haddii maadaama madaxweynihii uu reer yahay uu walaalkayo u xaqliyo ciidankaas waa reer hebel, ciidan ayaan samaysanayaa kale. Ciidankan hadda Soomaaliya iyo structurekeeda waxaa qoray Maxamed Cabdigaandi baa qoray. Maxamed Cabdigaandina waa saaxiibkay, Azaniyana isaa guddoomiye ah, waan wada shaqeynay. Ninaan aqoon u leeyahay weeye. Deegaanka hadda uu leeyahay maamul baan u sameynaya kuma uusan dhalan for some reason, kuma uusan dhalan Jubbooyinka ninka leeyahay Maxamed Cabdigaandi.
Cabdigaandi, okay.
Gaalkacyo ku dhashay, Xamar buu ku koray.
Waa gartay.
Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay waxa weeye qof waliba wuxuu sameynaya.
Marka hadduusan meesha ku dhalan marka ma xukumi kara miya?
Maya, dee waxay tahay in uu yidhaahdo somalization baan ku xukumay dadkii deegaanka ayaan waxaan u sameynayaa maamul, waa wax la gartay weeye.
Mhm. Mhm.
Laakiin sida hadda arrinta hadda uu ku sameynayey oo inagu Soomaalianahay in yaroo community yaro iska wareysaanahay, nina xantiisa ma moogee in Soomaaliya aysan systemkeedu uusan waafaqsanayn federal charterkii isagu uu qeybta ka ahaa, wasiirka gaashaandhig ku ahaa, inuu ka dulboodayo abuse garaynayo ayaa wax muuqda.
Mhm. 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 Waa gartay.
Federal charterkuna waa maxay? Dadka deegaankaa samaysanaya in ay iyagu ka yihiin arrintii. Federal charterkii iyo systemkii maanta Soomaaliya u jiray oo ku meel gaarka ahaa iyo Maxamed Cabdigaandi clashes baa ka dhexeeya.
Waa gartay.
Clashkii marka ma isagaa dowladiida mase iyagaa maamul goboleed in loo sameeyo Jubbooyinka diida? Mideeda kale maamul goboleedkaa sameynaya ma golaha deegaankaa sameynaya, ma dhulkii deegaanka lagu sameynaya, mase Islii iyo Kenya lagu sameynaya?
Waa gartay.
That's a big question.
Wax yar haddaan Nuur hadalkiisa ceshto, raalli Maxamed. Waxa weeye marka koowaad horta dadka Soomaalida dalku ka dhexeeya, meeshuu rabo ninku ha ku dhasho.
Waa gartay. Mhm.
Mar hadduu wax wanaagsan wado ninku meel kasta oo Soomaali joogto xukumi karaa.
Aad iyo aad.
Midda waa mid. Midda labaad waxa weeye Maxamed Cabdigaandi been in laga sheego lama rabo.
Waa gartay.
Qofku meeshuu rabo ku kori karaa,
Waa gartay.
Ceeb, ceeb, ceeb wey been horta haddaad tiraahdo dhaqanka Soomaalida ceeb bay ka tahay.
laakiin maya, raalli maya, maya, raalli maya, murmi mayno, maya, dee maya, kaadi horta.
Maya, ereyga beena, maya, ereyga beenta ah carabkaada inuu yimaada.
Hay dee hadalkayga hayga qaadanina, iidaa markaaga qaado Nuurow,
Maya, maya, ana waxaan diidayaa, maya, beentaan diidaya, inaan iscaynaa ceeba.
Maya
markaaga qaado,
Maya, ayaanan iscayn oo dee been ereyga qof been ha oran.
horta, maya. Maya horta aad isdejin leh.
raalli ahow,
Bas, okay.
Anaa jawaab si cilmiyeysan.
Waa dhamaatay marka. Waa dhamaatay.
waxaan ka waxaa maya, raalli ahow.
Raalli waa lagu xaliyay marka. Raalli bas.
Waxaa weeye qofku waxa uu yaqaana hadduu ka hadlo calashan wuu abbaaray wixii.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Maxamed Cabdigaandi meeshu ku dhashay iyo meeshu ku koray iyo waxaasi waa another case, mana la ekidin. Waana nin weyn oo haddii lay ku reeyay dee dadkan oo dhanna way garanayaan waxbarashadiisii iyo aqoontiisii. Intaa markaa nooga soo gudbo, dee waa nin mas'uul ahoo wixii la rabo waa la sheegi karaa. Waxaa meesha mudan inuu ninkani keenay approach ah inay Soomaalidu wada fadhiisato, Soomaalinimadeedii ay ka wada hadasho, laga wada hadlo in maamul la samaysto dadka intiisa afgaranaysa. Haddii hadda reer keliya la isu soco Soomaalida isma aqbalayo.
Waa gartay.
In Al-Shabaab bay noqonaysaa, in Etoobiya raacaysaa, in Sunna Waljamaaca ay noqonaysaa, in qolo kale maamul goboleed ay noqonaysaa Soomaalidu. Marka mar haddaaynu jirin wixii dhabta ahaa, mar walbaba waxbaa maqan.
Laakiin aan ku weydiiye, Cabdiqani, Gandi ma la hadlay, ma la fadhiistay deegaanada dadka ka soo jeeda oo deegaanada degan?
Waxaa weeye 36 bilood ayaa intaasoo shir la qabtay.
Waa gartay.
Soo 22 qabiil oo Soomaaliya oo deegaanka degan, siday rabaan ha u kala badnaadeen, baa maamulka ka mid ah oo intaa ka wada fadhiyay.
Waa gartay.
In intaa ka badanna way maqnay.
Waa gartay.
Marka dee Soomaaliya dowladdan loo dhammayn. Midda kale, Islii iyo Ethiopia lagu wada dhisaa dowladda laftigeeda Soomaaliya dhexe.
Waa gartay.
Haddii lagu dhiso ama banaanka ama waddan kale, big deal maaha.
Su'aal kale, deegaanadaas Al-Shabaab baa haysta.
Ha.
Gandi marka ma tagi karaa marka meesha?
Maya, waa la soo collected garay dadkii wixii imaan karay ee access u lahaa, ama dibadaha joogay ama gudaha joogay, ama Kenya ku noolaa ama gudihii ku noolaa ama qaxootiyada ku noolaa ama waddamada kale ku noolaa baa isu yimid.
Waa gartay.
Waa la tashaday dadka intii mumathal noqon karta weeyaan dadka wax laga sameeyey.
Waa gartay.
Horta pointiga la iska haysada meelin way ahaa federalism iyo maamul goboleed iyo qabiil iyo madax iskala jar.
Waa gartay.
Federalism may waha anta deegaan waay anta mana soo dhalan ka ku guuy hama hadega wan yar badegnaado ama suba dega requirement le qabiil ma inferior anta ku hore lankun la eraw oo sanadka ka jar shamigareed madi inta isu kooyay wa apartment ku inta ku degi sanad aan roori already gali sanad nagday may ka gali qabiil shay degana.
May.
Haye lan soom geek aan haddii aan gaalkaciseed aan era jagi aan roore taawiyas inaan liya doorada.
Malka doorada.
Why federalism ma jiro maahmed?
Soomaaliya saas ah laakiin.
Haye, federalism ma beenan iska sheeg madam lankun azali la era azali ma ka dhisay ha usuwaab ka dhal ma ka dhalana, laakiin qabiil shay meel dego hay ho qabiilka meel kin degaw ada madon meel ta deegaanka ah because lanki gaalkacida iska dhaladi jagama ku helo madon wala iska qasan may waa ha federalism ka san abla gareeyas waay ma qabiil abla gareeyas am deegaan abla gareeyas kastay.
Waa gartay.
Tan kale oo aad ertay Ethiopian kana Ethiopian waxa galan geeka dawladan hoose galaasa Al-Shabaab xataa kow kitaab aan lanta shubiya kastoo hata credibility hoose aan dhiidi madin meel lahayn hob Ethiopian galon xataa Al-Shabaab xataa useb unug dhaladeen qadaan hata la jeeladay.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan ku jirnaa. Qof walba waxaan siinayaa hal hal minute oo si ugu soo kobo aragtidiisa. Ilyas, adiguna waan ku siin doonaa. Su'aashu ay tahay maanta.
Laakiin
Ha, Ilyas, waxbaa rabta inaad dhahid.
Adoo raalli ah, pointiga aan ka hadlay walaalaha Nuur iyo ninka odayga Azania wakiil ku ah, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Cabdiqani, labadaba runtii xaliil ayay saareen, laakiin ani waxaan aaminsanahay marka laga hadlaayo federaalka, walaal Nuur siduu u dhigay waaye meeshaan hadda lama joogo. Ninkan haddii soomaalinimo ay wado sida uu Cabdiqani sheegaayo ay run ka tahayba oo soomaalinimo inuu wax ku dhiso Gandhi uu rabo oo deegaanadan uu rabo inuu maamul goboleed rasmi ah uu u sameeyo, waxay la tahay waktigeeda lama jooge. Haddii xal Soomaaliya la rabo, fikirka sida uu u saaray siraada walaal Nuur oo ah in dadka deegaanka loo daayo, dadka deegaanku ayaga ay wax soo dhistaan oo wixii ayaga soo dhistaanna ay dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba ay ku taageeraan. Kenyaatigan haddii uu wax taageerayo, inuu taageero dadka deegaanka waxa ay wataan oo iyagu ay ku midaysan yihiin ay soo dhisteen, laakiin qof deegaan kale ka yimid inuu yidhaahdo anaa inta wax u samaynaya, waxaan umalaynayaa taas waa 21 sano wixii wadanka uu ku degi waayey. Marka wadanka haddii la rabo inuu dego, qof walba inuu deegaankiisa soo dhisto ayaa laga maarmaana.
Waa gartay. Waa Waa gartay, waa gartay. Okay, barnaamijkii gabagabada, Ilyas, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Soomaaliya, ciidamada Kenya iyo Ethiopia haddii ay soo galaan, maxaa dhici kara, adoo soo koobaya?
Soomaaliya haddii Etoobiya ciidankeedu soo galaan, ciidanka Etoobiya horey soo galeen 2007kii waxay soo galeen January 2006, December bay soo galeen.
Six.
30,000 oo ciidan ayay soo geliyeen. Wixii ka raacayna way ogyihiin. Soomaaliya xal uma ahan, Kenyana xal uma ahan.
Marka xal uma
Waxaa Soomaaliya xalkeedu ku jiraa innagoo Soomaali ah oo mudh ah inaan wada fadhiisano.
inaan isu nimaado. Waa mahadsan tahay, Cabdiqani.
Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaa xal ah masaalixda Ilaahay inuu na waafajiyo.
Waa gartay.
Midda labaadna waxa weeye waxaa la baadi doonayo hadal saxa, hadal xaqa oo si kale u dhacaa jira.
Waa gartay.
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadduu asagu wada fadhiisanayo waa dad wixii garanaya ay ka dhab tahay, cadaalad ah, doonaya waxa kani inuu u sacrifice garayo.
Waa gartay.
Midda ninka madaxweynaha waddanka ka ama wasiirka ka ah Soomaaliya oo dowladdii dhexe oo Soomaaliya madaxda ka ah inuu gobol horta laga loo diido de meesha kuma jirto. Macnaheeda waxaan ku noqonayaa hadalkii hore, waxaan leeyahay masaalixda waddanka Soomaaliya haddii ciidanka Kenya soo galo iyo ciidanka Etoobiya uu soo galo, waxaa ka fiicnaan lahayd dadka Soomaaliyeed oo wada fadhiista oo aan u baahnayn colaad gudahana ayna ku furnayn. Marka taasay noqon lahayd sidii dowlad loo dhisan lahaa oo maxaan ku rahdaa looga maarmi lahaa waxa, laakiin uma arko anigu hadda inay dhowdahay taas.
Waa mahadsantahay.
Horta wala siyaasad wala ku hadalaa, siyaasad may leta base leta base may kumid ah walba ma qaldan, walkas wal baroobe hob siyaasad ku hadalaa, business hob ku hadalaan meel ku baahanya right in inaad shant, laakiin be siyaasad may waa walkas all option on the table ma dhigde melika wed siyaasu walkasta may waa oo la isticmaal karo la isticmaale, laakiin government un hadgee government imine government all option on the table ereno ciidamadu wax geliyaan walaa qasano qasaan eran yo antaal, laakiin resultiga lama banaqda kor iniyo ka guuleysadaano dadkii degdejiyaan, laakiin magmaleeya waay.
Ilyas, adiguna maxay kula tahay ugu dambeyntii gabagaba, one minute?
Runtii muxuu ahaa, horta Ilaahay ummadda Soomaaliyeed xal iyo nabadba ha u keeno. Mushkiladda meesha taalan waxaa waaye shacabka, shacab wanaagsan waa haysanaa, laakiin madax aan fiicneen ayaa mar walba nagu soo aada. Ama tan soo gelidda ciidamada Ethoobiyaanka inay soo galaan, waxaan aaminsanahay wax badan ma dhaanto kuwa Kenya oo soo galayba, maaragtay iyaga isku mid waayo. Marka mid hadda taagan wax ka daran imaan maaye. Haddii waddanka uu nabad noqonayo oo ay ka run sheegayaanna inay waddanka nabadeeyaan ay run ka tahay, ciday doontaa soo gashay, aniga waxba uma arko.
Waad mahadsan tahay, Ilyas. Runtii aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh ood igu soo qabsheen barnaamijka.
Masha Allah.